Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo goorahani oo kale aad ka daawataan. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonana haddii ab yidhahdo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo maanta ka furmaya shirka caalamiga iskaashiga Soomaaliya, kaas oo markiisi ugu horeysay lagu qabanayo gudaha dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli hore markaa lagu qaban jiray dalalka qaaradda Yurub. Sidoo kale qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay sidii loola wada shaqayn lahaa ama loogu wada shaqayn lahaa sugidda ammaanka iyo weliba horumarinta gobolka Banaadir, oo ah astaanta qarannimada iyo xarunta dhaqaalaha iyo ganacsiga dalkeena Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furtay mashruuc maalgelineed oo shaqo abuur loo sameynayo haweenka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka. 2 sano ayaa ka soo wareegatay dhacdadii 14-ka Oktoobar ee argagixisada Shabaab ay ku xasuuqeen shacab aan waxba galabsan ee isgoyska Zobe magaalada Muqdisho. Warbaahinta qaranka ayaa waxay bilaabaysaa warbixino dhacdadaasi markaasi ku saabsan. Barnaamijkeeni qodobadaasi ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii ayba yidhaahdo. Xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaan ka marnayn, balse intaasi oo idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo la diyaar yahay Axmed Cali Kaahiye.
Hagaag daawadiila, barqa wanaagsan. Halkani waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warka kooban ee saaka iyo dunida qaybta ka ah waxaa ka mid a shirweynaha caalamiga ah ee Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamka ayaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyadoo ay ka qayb galayaan dowladda dhexe, dowlad goboleeda iyo beesha caalamka. Shirweynahani caalamiga ah ee Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha ayaa ka furmaya magaalada caasimadda ah, kaasoo ay ka qayb galayaan madax ka tirsan dowladda federaalka iyo wufuud ka kala socota in ka badan 50 dowladood. Shirka oo daba jooga shirar hore loogu qabtay magaalooyinka London iyo Brussels ee dalalka Biljamka iyo Ingiriiska ayaa looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, arrimaha siyaasadda dalka, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, arrimaha la xiriira dowlad wanaagga iyo sidoo kale deeqaha Soomaaliya uu caalamku siiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shirkani uu ahmiyad weyn u leeyahay dalka, islamarkaana dowladda uu ka taageeri doono arrimo dhowra oo ay ka mid tahay himilooyinka waaweyn ee ku xusan tubaha qaranka. Maleeshiyaadka argixisada ah ee Al-Shabaab ayaa duqeyn khasaare xoogan geysatay waxaa loogula bartilmaameedsaday ama loogu geystay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaad ka tirsan argixisada xagjirka ee Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo lagu qaarijiyey, khasaare xoog lena loogu geystay. War ka soo baxay ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo xooga waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la kaashanayeen lagu qaarijiyey xubno sare oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab, laguna burburiyey saanad dagaal oo maleeshiyaadku ay isticmaalayeen. Dhinaca kale, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmooyinka Awdheegle iyo Wallanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana gobolkaasi ka soconaya howlgallo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda waxaa ka mid ah isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ee dagaalka kula jira Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iska fogeeyey sheegashada Xuutiyiinta ee ah in ciidamo badan ay laayeen oo markaa u dhashay Sacuudiga. Afhayeen u hadlay isbahaysiga lagu magacaabo, waa isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyo, kaa oo lagu magacaabo Cornel Turki Al Maliki, ayaa xusay in sheegashada Xuutiyiintu ay tahay dicaayad ay ku qarinayaan jabka xooggale ee ka soo gaaray howlgallada dalkaasi ay ka wadaan isbahaysigu. Xuutiyiinta Yeman ayaa maalin uun ka hor waxa ay soo bandhigeen muuqaalada gaadiid dagaal oo ay ku qoran tahay calaamadda ciidanka Sacuudiga oo gubanaya, iyadoo sidoo kale ay markaa soo bandhigeen Xuutiyiintu ciidan la qabqabtay oo ay markaa ku tilmaameen inay yihiin ciidankii Sacuudi Carabiya, balse isbahaysigu waa uu diiday sheegashada Xuutiyiinta. Waagaag daawadayaal, warkii koobnaa ee saaka iyo dunida intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Aan dib idinkugu celiyo daadiyaasha barnaamijkaasi halkaa ay nooga sii wadaan qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cali Kaahiye oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaan markan si toosa u gudagalaynaaye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loogu wada shaqayn lahaa sugidda ammaanka iyo weliba horumarinta gobolka Banaadir oo ah astaanta ee qarannimada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed kula dardaarmay sidii loogu wada shaqayn lahaa ee gobolka Banaadir horumarintiisa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba doorka ee ku aadan sidii horumarka caasimadda guud ahaanba bulshada ay ku wada qayb qaadan lahaayeen.
Waxaan leeyahay haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa oo guddoomiye Cumar iyo aniga iyo guddoomiyeyaasha Cumar la shaqeeya iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo wasiirada halkan fadhiya iyo cid walba oo dalka xil u haysa, haddii halkan dardaaran laga bixi lahaa, waxaa ka bixiyey Ilaahay ha barakeeye Cabdi Cali Bacalwaan. Maalintii uu codkaas duubay iyo maanta taariikhdu isku sibay mudan tahay. Wuxuu noo sheegay inaanan dalkan annagu milkiilayaal ka ahayn oo aan mas-uuliyiin ka nahay. Wuxuu noo sheegay inaan shacabka u adeegno. Wuxuu noo sheegay inaan xoolahooda lagu takrifalin. Wuxuu loo sheegay in marka ugu dambaysa qof walba lala xisaabtami doono. Waa mahadsan. Waxaan aaminsanahay guddoomiye in taladii uu noo soo jeediyey kulligan, aniga iyo adiga iyo madaxweynaha iyo inta aan hoggaaminaba, inaan qaadan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan raaci lahaa, waxaa halkan ka muuqda in guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ay si xoog leh u taageersan tahay. Waxaa halkan ka muuqda in magacaabistiisuna ay sax ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo haddii aad rabtaan inaad xafladaysaan, markii la xafladeeyana keligiis shaqada looga tago, intaas kuma filne, intaas wax ma ku daraysaan? Waxaan soo jeedi lahaa inaad guddoomiyaha garab istaagtaan si loo hubiyo dowladnimadii laga soo bilaabay 1960kii iyo ka horba soo bilaabatay in lagu sii wado magaalada astaanta u ah qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si magaaladan ah magaaladii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliyeed aan kulligeen u wada ilaashan. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si uu idinkala shaqeeyo amniga magaalada. Waxaan idin leeyahay garab istaaga sababtoo ah waxaan ku aaminay inuu ilaaliyo dowladnimada iftiinka magaaladan ka ah. Su-aashu waxay tahay marka, ma la shaqaynaysaan mase waa la xafladaynaysaan? Si fiican idinma maqlin. Ma la shaqaynaysaan, ma garab istaagaysaan, mise waa la xafladaynaysaan? Dalkiinnu meesha uu maraayo waxaa u hartay keliya Lagu aaminay guddoomiye Cumar inuu ilaaliyo qarannimada ka dhisan magaaladan, inuu isu keeno dadka, inuu xuquuqdooda ilaaliyo. Waxaa lagu aaminay inuu ahaado mas-uul, laakiin xukunka looguma dhiibin inuu milkiile ahaado. Waxaan idin dhihi lahaa marka garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran in dalkiina deynta laga cafiyo. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato dowladnimada qarka u saaran inay cadowgii oo dhan dalka ka xorayso. Waxaan idin leeyahay garab istaaga say u xoogaysato iftiinka inay muuqato in sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyey. Waxaan idin leeyahay garab istaaga si aan u sii badinno tusaalihii madaxweynuhu uuna tusiyey ku dhowaad 30 sano in dowladda Soomaaliyeed ee magaalada Washington ka iibsatay safaarad iyadoo ay leedahay ay ku shaqayso. Waxaan leeyahay garab istaaga, sababtoo ah dadka magaaladan degan maalintay magaalo madax noqotay ilaa hadda ayagaa lagu yaqaanay inay isku hayaan shacabka Soomaaliyeed, iyagaa lagu yaqaanay inay qarannimada ilaashadaan, iyadaa lagu yaqaanay inay dowladnimada dhiirigeliyaan. Waa inaad la ilaalisaan dhaqaalaha dalka oo magaaladan yaalla, waa inaad la ilaalisaan sharafta dalka oo magaaladan taalla, waa inaad la ilaalisaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo halkani oo ay aasaas u tahay. Waa inaad la ilaalisaan sababtoo ah Soomaaliya oo dhan baa iska leh, isagaana mas-uulka ah. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay haddii idinka oo isla socda kulligiin inta halkan joogta aad ku garab istaagtaan guddoomiyihiinna, annaguna waxaan kala shaqaynaynaa codsi walba uu noo keensado. La shaqaynta guddoomiyaha macnaheedu waxa ay tahay in lagula shaqeeyo wanaagga, in lagula shaqeeyo sidoo kale cid walba oo isku dayeysa inay wiiqdo dowladnimada inuu hor istaago. Soomaaliya iftiin baa u muuqda, rajaa u muuqata, laakiin jid culus bay maraysaa. Dadku ma wada fahmi karaan. Inta fahmaysa jidkaas culusoo la maraayo oo aan ogahay inuu nagu ridaayo meesha dhowri doonta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, intaas oo ay aasaas u yihiin dadkii xafladdan soo abaabulay, waxaan leeyahay garab istaaga guddoomiyaha, ilaaliya dowladnimada. Guddoomiye, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Weli barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan, saaxiibada aynu jecelnahay. Oo markana Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafurtay mashruuc maalgelineed oo shaqo abuur lagu sameynayo haweenka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Daafurka mashruucan maalgelineed oo ah mid loogu talagalay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa haweenka Soomaaliyeed iyo weliba dhiirigelinta ganacsiga yaryar ayaa ah ahmiyad weyn mid markaasi dalka u leh. Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay mashruucaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale marka haweenkaasi ay hadlaan waxaa ku xigi doona wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Sidiiq Xirsi Warfa, isagoon markaasi sheegay in mar waliba ay diyaar u yihiin sidii loo taageeri lahaa haweenka Soomaaliyeed ee u baahan in laga taageero ama la garab istaago.
Unukoo 1000 shilin haysane oo dhulka nyaanyimaroole goowgoowayaano oo dambiil iyoonay gaariga aan wax niisheenaa. ABS iyo iskaashatooyinka waxaa niin soo aasaasay inaan lacag nisiiyaan $500. 500 ilaahay waxaa ninka dhigi wax badan oo kheyr badan ah. Maanta dad badan oo wanaagsan Oo ishaysano oo baawur degsidano aana ogol dambiil iyo gaarga anga wax nin sheenayo. Haddana maanta waxaa maro hayn inaa oo baawur hoomey degsida. Wanaaggaasna waxaan ahayn iskaashatooyinka IBS iyo shaqaalaha adduunka. Kheyr Allah siiyo, waa mahadsanyihiin 90%. Ya tobanka ani iskalay iika malaha, macnaa aas-aaska anaa leh, maqasti aas-aaska anaa leh, iika malaha. Hadda haddii Ilaahay la ka halo, waxaa maro hayna 480 hibnood, 480 hibnoodaa maro hayn. Xamar Weyne waay ganacsigayno, xarunaa suubsini. Howlgalkaas iyo dhiirigelintaas waxaana siisa IBS iyo iskaashatooyinka iyo shaqaalaha adduunka. Waana kheyr Allah si aadan amahadsiyaan.
Faa'iidadayda haddii aan ka hadlo IBS iyo ILO isla socdo, aniga ganacsigayga waxa waaye Wadani Foods baa la dhahaa. Wuxuu soo saaraa cuntada wadaniga ah, gaar ahaan hadda waxaa sameynaynay oodkaca iyo timirta oo muddo sanad iyo bar camal aan kasoo shaqeynaynay. IBS waxay ahayd bangiga ugu horeeyey na siiyo maalgelin ama support ganacsigeena ku saabsan. Waa kaga mahad celinaynaa. Markii hore ma aynan haysanin. Ani jaamacadda kasoo qalin jabiyey. Taariikhda businesska aan ku bilaabo haddaa idinkaga bilaabo, jaamacadda markaa kasoo qalin jabiyey oo shaqo la'aan baa magaalada ka jirta iyo waxbaa la dhahay. Businesskana fikirkaygu ahaa intaa jaamacadda dhiganayay, lacag $50 oo markaas aa haystaa kusii bilowday oo wixii yaryarka ahaa ku iibsaday. Kadibna waxaa ku karinayay jikada. $50 waxba wax badan ma qabato, alaabtii riis iyo wixii adeegiina kusoo iibsatid maahane. Jikada xaafadda iyo alaabtii wixii baa ku samaysanayay. Kadib IBS lacagta aan ka qaatay waxay ii suurtagelisay in jikadii xaafadda iyo wixii weelka xaafadda aan ka gudbo ee aan sameeyo jiko u gooni ah iyo qalab u gooni ah uu yeesho businesska. Halkaas waxaan ku helnay inaan xaafadii kaga soo baxno, ganacsiga uu noqdo ganacsi ka madax bannaan xaafadii, uu yeesho xarun iyo meel loogu soo hagaago iyo jiko uu leeyahay oo u gooni ah iyo qalab uu leeyahay asad. Kadib inaa intaas yeelana waxay suurto gelisay in marketingkiiba ayadana naga saaciday oo suuqgeyntii. Hadda waxaa maraynaa $1000 markii laga soo gudbo. IBS hadda waxay noo process garaynaysaa, hadduu Ilaahay idmo, isbuucan gudihiisana aan ka rajaynayna lacag 5000 ah oo aan ku furan doono restauranti cuntooyinkaas sameeyo. Way ku mahadsan yihiin mar kale. IBS iyo ILO isla socdo, processkaas waxaa naga saaciday markii laga soo gudbo IBS iyo ILO oo na siinaayo Gale Project oo ayagana shaqooyin badan aan isla soo qabanay oo nagu soo xiray IBS markii laga soo gudbay ina ayagana ay deynta ayna siinayaan. Faa'iidadayna maanta halkaasay maraysaa inaan 5000 lagu aamino deynsanno, haddana aan rajeynayna inaan soo celino sidii tookadii hore aan usoo celinay oo kaleeto. Waa mahadsantihiin.
Caalami Beauty Salon ma ahayn markii hore mid jira, wuxuu ahaa mid xaafadda looga shaqeeyo. Xaafadaa lagu qaban jiray waxyaabo fudud sida iclaan saaradoo kaleeta iyo wuxuu iska ahaa wax fudud. Then mashruucan ILO iyo IBS ay nooga faa'iideeyeen markaan qaadanay kadib, wuxuu noqday barnaamijkii inaan saaloonkii u sameyno xarun uu leeyahay oo yacni meeshii ka baxsan oo magaalada ku yaala oo macruuf ah oo aad iyo aad maaragtay loogu shaqeeyo, oo shaqooyinkii aan qaban jirnay in ka badan aan qabano. Waxaan sameynay oo kaleeto iclaan saaradii, make upkii, tintii la qurxinayo oo kaleeto, maxaan kuu sheegaa, waxyaabo fara badan ayuu qabtaa hadda saaloonka. Alxamdulilah, midii hore waan kasoo baxnay markay nagu saaciideen ILO iyo IBS. Wuxuu kaloo sameeyaa saaloonka productyo kale oo yacni wuxuu soo saaraa aan ahayn howshii hore uu qaban jiro kaleeto. Waxaan sameynaa oo kale aroosyada hagaajinaa. Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdan, waxaan rajeyneynaa inaan meelo kale iyo furuucyo kale sameyno oo hadda heerkuu taagan yahay aan kasii horumarin, hadduu Ilaahay yiraahdo, ilaa gobolada aan gaarsiino, haddii Ilaahay noo suurtageliyo insha Allah. Weliba aan ka rajeyneynaa IBS iyo ILO inay nagu sii saacidaan inaan gaarsiino heerkaas.
Ani markii aan wasaaradda aan lii magacaabay, Waxaan la fariistay nin runtii saaxiib qaali nagu ah oo xafiiska ILO-da magaalada Muqdisho jooga oo la yidhahdo Sacad Jaylaani oo fadhiya halkan. Waxa uu ii sheegay inay barnaamij ay ku caawinayaan dumarka siday u heli lahaayeen dhaqaalo ay business ku abuurtaan. Barnaamijkaas oo barnaamij aad muhiim noogu ah annaga, maadaama ay waxyaabaha ugu waaweyn oo na hor yaalla dalkan inay tahay shaqo abuur, ayaan waxaanu ka wada hadalnay sidii aan barnaamijkaas aan u ballaarin lahayn loona gaarsiin lahaa dalka oo dhan. Marka maanta inaa qeybo kala duwan oo dumarkii ka mid ah oo la siiyey maalgashigaas ay ganacsiga ku bilaabeen inay halkan joogaan oo aan ka maqraati kaceyno horumarkii businesska ku bilaabeen. Waxaa kaloo xusid mudan in bangigeena dhexe ee Soomaaliya uu qeyb weyn ku ahaa 5,000 oo qof oo ka mid ah iyaga ay maalgeliyeen. Haddii Ilaahay idmo, barnaamijkan waxaan kaloo gaarsiin doonaa magaalooyin badan. Hadda aan si tusaale ahaana aan ugu bilaabi doono magaalada Muqdisho hadda maanta aan joogno, magaalada Garoowe iyo Kaalkacyo insha Allah. Saddexdaas magaalo ayaan waxaan ka dhigi doonaa pilot test haddii Ilaahay idmo. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay dalka o dhan inuu gaaro. Wasaaradda muhiimaddeeda ugu ballaaran waxay tahay sidii dumarka iyo dhalinyarada fursad loogu abuuri lahaa oo dalkan shaqo abuur looga heli lahaa. Maanta tusaale ayaa waxay tahay oo lasoo bandhigay aragtiin waxyaabaha inta yareed aan joognay iyo waxyaabaha aan damacsannahay inaan qabanno, oo ah in dumarkeenna kama tegi karno, haaf ka mida oo bulshadeenna kama tegi karno, in mataqaanaa marka ay u helaan access u helaan, ay helaan mataqaanaa ay fursad u helaan in la maalgashto si ay mataqaanaa ay dhaqaalo u abuurtaan. Waxyaabaha muhiimadda ugu weyn xukuumaddan ayay ka mid tahay insha Allahu tacala in fursadaas la abuuro haddii Ilaahay. Marka maanta inaan idiin furo oo aan runtii ku faraxsannahay inaan wada shaqayn dhowna aan leenahay ururada shaqaalaha iyo ururka ganacsiga Soomaaliyeed, oo haddana barnaamij aan ka wada shaqayn doono Decent Work Program of the country dhammaan laga furi doono insha Allahu tacaala. Dalkan markii dhammaan loo soo wada jeesto la wada shaqeeyo ayaa mashaariicda imaanaysa haddii Ilaahay. Marka runtii fursad qaali ah weeye. Waxaan rajayn doonaa dadkan ka faa'iidaystayna iyo kuwa kale looga faa'iidayn doono.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalkana, maanta waxaa ka furmaya shir caalami ah oo iskaashiga Soomaaliya oo dalal fara badan ay kasoo qaybgali doonaan. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka furmaya shirka caalamiga iskaashiga Soomaaliya, kaasi oo markiisi ugu horeysay lagu qabanayo gudaha dalka, iyadoo horeyna loogu qaban jiray dalalka qaaradda Yurub. Shirweynaha caalamiga ee Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madax ka tirsan dowladaha iyo wafdiyo ka socda in ka badan 50 dowladood oo dunida ka mid ah. Shirkan oo daba jooga shirarkii London iyo Brussels ayaa looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya, arrimaha siyaasadda dalka, doorashooyinka, dhamaystirka dastuurka dowladda, dowlad wanaagga iyo deeqaha Soomaaliya caalamka uu siinayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya war-saxaafadeed ay ka soo saartay arrintan ayaa lagu sheegay in shirkan uu ahmiyad u leeyahay dalka, islamarkaana uu dowladda ku taageerayo kamiro dhalinta himilooyinka waaweyn ee ku xusan tubaha qaranka. Welina daawadayaal, barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaadna naga daawanaysaan. Shirkaasi waxyaabaha kusoo kordha ee barnaamijyadeena ee wararkeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay yiraahdo. Markana 2 sano ayaa kasoo wareegatay dhacdadii 14 October ama 14-kii Octoobar ee kooxda argagixisada Shabaab ay ku xasuuqeen shacab aan waxba galabsan. Warbaahinta qaranka ayaa bilaabaysaa warbixino iyo sheekooyin hordhac ah oo la xiriira dhacdadaasi. Doctoresa Sumayo Dhuxulo oo ka mid ahayd guddigii gurmad qaran ayaa waxay ka sheekeynaysaa waxay ku xasuusato dhacdadii 14-kii Oktoobar ee labada sano ee kasoo wareegatay.
Goobtan waxaa xasuustaa inay mar qura ay isku beddeshay meel aad moodid inay deegaan ka jirin ama wax aanan la qiyaasi karin ay ku habsadeen, ayadoo markii hore ay ka jirta nolol iyo dhaqdhaqaaq muujinayo horumarka magaalada Muqdisho.
Waxaan xasuustaa in dadyoogii aan ku ogeyn oo ka shaqaynayay iyo ardaydeennii hal mar qura aan wada weynay. Waxay igu xanuun badnaa laba dhacdo, midna mid guuday ahayd oo ahaa waalidkii oo dadka baahiyaha gaarka ahaa ka mid ahaa oo caruurtiisa u shaqaynaysa oo ku wada waaye. Dhacdada kaloo aadka ii saameysay waxaa ka mid ahaa ardaydii iskuulka oo dugsiga hoose oo baskooda hal qof aanan ka badbaadin. Dhab ahaantii taa xanuun gooniya ii lahayd, maadaama qof hooyo aan ahaa, ciyaalkeeda iskuul ay u aadaan, aad ay ii saameysay. Waxaa si gooniya dhacdadan iigu saameysay saaxiibtay misna walaashay ahayd aan guurkeeda qabanqaabinayo, weliba aan u guuri rabay qof asiguna aan asxaab ahayn muddo aan ka shaqaynayn, ayada nolosheeda ku weynay. Dhab ahaantii waxaa moodaa magaalada Muqdisho dhacdadaas waxay ka qaaday adadeeg, waxay ka qaaday diilo, waxay ka qaaday isku xirnaan, waxay ka qaaday in la bartay in dadku ay dowladnimadu iyo dadkooda u shaqay karaan ayagoo wax lacaga ama wax dana aysan ka lahayn. Dhibaatada markay dhacday kadib xarunta aan ku shaqaynayn waxay ahayd xaruntan oo hadda ka muuqato gadaashii. Dabcan tiro aad u yaraa marka hore ku bilownay, 2 saacadood gudaheedu dadku tiro aad u badan ay noqdeen oo diyaar ku ah inay gurmad qaran oo markaas magac ahaan ula baxnay in ay maaragtay ka shaqeeyaan. Waxaa isku qaybinay kooxo. Koox waxay diiwaangelinaysay dadka dadkooda baadigoobaya, waxay ka qoraayeen magacyada iyo nambarada iyo dadkay la'yihiin. Waxay sidoo kale qayb ayaka sii hoostagtay diiwaangelinayeen dadka la waayay tiro ahaan intay noqon karaan sida loo helo tiro dhow. Sidaa ognahay dadka qaar lama arkin, laakiin waxaa la aruurinaya xog sida loo ogaado talow meeqa aan ku weynay oo shuhada ah dhacdadii 14-ka Oktoobar. Kooxda labaad waxay ahayd koox culeyska badan inta badan saarnaa oo ahayd kooxda caafimaadka. Waxay ka shaqaynayeen in cisbitaalada ay tagaan, hubiyaan dadka dhaawacyada, adeegyada ay helayaan, tiradooda ay meel ku ogaadaan, adeegyada ay helayaan in dalka dibaddiisa wax uga maqan yahay inay ogaadaan, gooni u diyaariyaan ayagoo isticmaalayo migration teamka oo u diyaarinaya dadka warqado ay ku safri karaan inta dad aan basboor haysan. Adeega marka tiimka caafimaadka wuxuu ka koobnaa in qofkan ay hubiyaan inuu adeeg helayo kaanan heli karin dalka gudihiisa lagu daawey karin, inay u fududeeyaan laga bilaabo cisbitaalka la geeyo laboorka ilaa ay ku hubsadaan gacanta saddexaad oo ahayd dadka Soomaaliyeed oo ahaayeen dad si tadawuc u shaqeynaya ayakana oo joogeen goobihii kale sida Suudaan iyo Turkiya. Goobtan waxaa kaloo sidoo kale ka shaqeynayay tiim kale oo aan u naqaanay tiimka IT team oo xogta la aruuriyo, ama ha noqoto mid taleefon lagu aruuriyo, ama ha noqoto anaka cisbitaalada ka keenno, ama ha noqoto tii finalkeedu dadkii meelihii loogu talagalay gaaray. Waxaa keedinaya oo si systematic ah ka dhigayay IT teamka. Waxaad moodaa shaqadu inta laga qabtay waxay ahayd shaqo midba mid kala dhamaystirayso oo midba mid aynan ka maarmin, markii laga bilaabo qofka dhaawac ahaan lagu qaado ilaa heerka ugu dambeeya oo daaweyn ah oo laga hubsado inuu fiicnaado. Dhab ahaantii dadka qornaa tiro ahaan markaan xasuusto 70 qof oo dhalinyaro ay ahayd. Marka la isku dardaro kuwa inta ka shaqaynaya ama kuwa ambalaasyada raacaya ama ha noqdaan kuwii noo joogay xarumaha kala duwan ee dalalka kale.
Dhalinyaradu dabcan waxaan leeyahay quusanina, quus kolley kama muuqato, laakiin waxaan leeyahay hufnaanta aa idinku baranay daa'ima.
Way umahadsan tahay Doctoresa Sumiyo Dhuxulow oo markaasi ka sheekeynaysay xusuusteedii 14-kii Oktoobar, dadkii Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan argagixisada Shabaab ay halkaa ku laayeen. Warbixino kale iyo sheekooyin iyo waraysiyo arrintaa la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa bishan oo dhan oo arrintaasi la xiriirta. Waagaage waxaa inoo soo socdaa waraysiyo kale iyo warbixino kale, sidoo kale xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaa soo socda, balse dhinaca kaalmaha suugaanta heesaha wadaniga ah ayaanu eegaynaa markan kooxda Waaberi, hees markaasi la yidhaahdo Soomaalay Toos mar kale.
Dhibtaayna taabatiyo tabaalaha nagu habsaday Somalay, Somalay tira malaha. Dhibtaayna taabatiyo tabaalaha nagu habsaday Somalay, Somalay tira malaha.
Bashbaa wada qabsaday, togbanagu soo rogmaday, dad baanahay loo tashaday, intii loo turi jiriyo marasta waa lagu tuntaa. Tashbaa ina wada qabsaday, togbanagu soo rogmaday, dad baanahay loo tashaday, intii loo turi jiriyo marasta waa lagu tuntaa.
Intee wiil tabargaliyo dhaqaatiir lagu nastiyo lamaane taxaashayo adeeg suuqyada u tegay dhib iyo tibil toona qabin qalfof dhulka taala iyo tif iyo tahar looga dhigay. Intee wiil tabargaliyo dhaqaatiir lagu nastiyo lamaane taxaashayo adeeg suuqyada u tegay dhib iyo tibil toona qabin qalfof dhulka taala iyo.
Xataa usistaray tilmahan tilmahan timahaas ka badan. Baleg waxa talana galay, baleg waxa tarabu go'ay, baleg waxa tacab burburay, baleg waxa tawsistaray tilmahan tilmahan timahaas ka badan.
Tixraac lagu raadsadiyo hadday teelteelahayd nacaybkii tarayayo hadeeroo toban jibaar, hadeeroo toban jibaar. Tixraac lagu raadsadiyo hadday teelteelahayd nacaybkii tarayayo hadeeroo toban jibaar, hadeeroo toban jibaar.
Tijaabada joogtadiyo tumaatidu talax tagtaye, halkii lagu tabi jiriyo dhankana waa tii hore, Soomaalaay toos mar kale. Tijaabada joogtadiyo tumaatidu talax tagtaye, halkii lagu tabi jiriyo dhankana waa tii hore, Soomaalaay toos mar kale.
Hatabin, hatabin wixii ka tagee. Hatoyan, hatoyan waxa taagani. Timaada u tooghayo. Tawfiiq qudha yeesho. Dhammaan isu tiirsado. Soomaalay toos mar kale. Hatabin, hatabin wixii ka tagee. Hatoyan, hatoyan waxa taagani. Timaada u tooghayo. Tawfiiq qura yeesho. Dhammaan isu tiirsado. Soomaalay toos mar kale. Soomaalay toos mar kale. Soomaalay toos mar kale. Soomaalay toos mar kale. Soomaalay.
Ku dhaafno heestaasi oo ay ku luuqeynayeen kooxda Waaberi, halkudhigeedanu ahaa Soomaalay Toos. Mar kale barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, qeybaha dambe ayaan markan kusii dhawaaneynaaye. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay tayeenta waxbarashada dalka iyo sidii ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaana sidaa yidhi.
Wasaaradda waxbarashadu mar walba waxay muuqaal u tahay muuqaalka idinku aada leedihiin. Waxa aan ku faanno ama aan sheegno ama aanu nidhaahno waxaan nahay wasaaraddii waxbarashada waa magaciina, waa waxa ay soo saaraan oon anagu aada u ammaano mar walba dalladaha waxbarashada oo ay ka yimaadeen ardayda jaamacaduhu. Haddii aysan dalladuhu jirin, ma jireen jaamacaduhu. Bayska waxbarashada waxaa bilaabay dalladaha. Dalladihii markay fikireen haddana waxay yidhahdeen, maxaan samaynaa? Aan samayno jaamacado. Haddana jaamacadihii bay dhaleen. Jaamacadihii maxay soo saareen maanta? Ardayda ugu badan ee dalka ka shaqaysa horta waa ardayda jaamacadaha dalka ka soo baxday.
Mar walba waxaa la aaminsan yahay oo ama miidiyaha laga sheegaa ama madaxda ama siyaasiyiintu ay yidhaahdaan dad diaspora ah xafiisyada dowladda. Nacam, waxaa marka loo arkayo saddex qof, afar qof aa muuqda. Dadka ka shaqeeya shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha, xafiisyada dowladda, 80% waa dadka localka ah ee dalka gudihiisa wax ku bartay. Mar walbana waxay noqonayaan dadka la qaadanayo ee la qiimeynayo ardayda. Wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, waxaanu maanta aada ugu dadaalaynaa inaan samayno guddigii tacliim sare. Haddaan samayno guddigii imtixaanaadkaa soo baxayo hadda ka bacdi, waxa weeyaan waxaad ka xoroobaysaan in ay wasaaradda iyo siyaasiyiinta la xidhaan guddi commissioner oo madax bannaan oo Soomaaliyeed oo la rabo dhihi kara jaamacadahan. Waktigii waxaa loo gudbay tirada waan haysanaa hadda 128 jaamacadood ba dalkeena ku taala. 128-daa jaamacadood waxay u baahan yihiin in la tayeeyo, in la isku daro. Ma lihin hal dugsiyo farsamo. Taasi waxa weeyaan waa sax, ma ay samayn karin dadka shacabka ah ee sameeyey dugsiyada farsamada gacanta. Waxaa sameeya institution dowladeed. Iminka dowladda annaga waxaan ku dadaalnay in aan dugsi sare oo dambe la furin, ciddii wax furaysa ay samayso dugsi farsamo, waayo dalka horumarkiisu wuxuu ku jiraa farsamo. Waa in la helaa. Hadda hoolka aan ku jirno decorationkiisa waxaa noo sameeyey dad ajnabi ah. Waa inaan helnaa wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed oo samaynaysa decorationkaas. Markaan bari dhaweyto waxaan tagay waddanka Rwanda, waxaan kaga qayb galay bandhig ay sameynayeen oo farsamooyinka ahaa. Waddamada ugu badan sida innaga burbur ku dhacay, sida Rwanda iyo muxuu ahaa Liberia iyo waddamadii noocaas ahaa, dadka oo u socda ee dhammaantood waxay dugsiyada TVET-ka ayay ka socdeen oo farsamada. Bandhig iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen aad baad ula yaabaysaa. Waxaan dhiiri gelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oon beryihii hore baran jiray engineerinta iyo farsamada gacanta. Aad baan hadda waxaan arkaa gabdho badan oo ka soo baxa injineernimada barta, farsamada gacanta barta. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay shaqa ka jirto inay galaan baan ku boorinayaa, waayo gabadh wax barataa waa bulsho wax baratay. Marka anigu gabdhaha aad baan ugu boorinayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa oo leeyahay gabdhahu aad waxa u bartaan hana dadaalaan. Waxbarashadu inay qiimo badan leedahay waxaad ogaan kartaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markii uu UN-ka ka hadlaayey, khudbaddii ugu dheerayd ee uu siiyo wasaaradaha wuxuu siiyey wasaaradda waxbarashada. Taasi waxay kutusaysaa ahmiyadda ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu u hayaan in ay waxbarashadu hore u socoto. Ayaga ayaan ugu dhiirigeliyey in ay wasaaradda waxbarashada hore u socoto oo meelaha maanta ay gaadhsiisan tahay ay gaadho. Wasaaradaha dalka maanta, wasaaradda waxbarashada markaan imaanaynay way ugu budget yarayd, maantana waa wasaaradda ugu budgetka badan leh, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Taasi waxay kutusaysaa madaxda qaranku inay visionkoogu yahay in ay waxbarashadu horumarto. Waxbarashadu markay horumartana bulshada ayaa horumaraysa, waayo bulshada inta ugu badan ee la rabo, ee xoogooga la rabo, ee muruqooga la rabo, ee codkooga la rabaa waa inta wax baranaysa, ama dugsi hoose ha dhigato, ama dugsi dhexe ha dhigato, ama dugsi sare ha dhigato. Waxa markaan leeyahay, waxaad ogaataan priority-ga madaxda maanta jirtaa inay siinayso idinka. Marka in waxyaabaha ama social mediaha ama siyaasiyiintu isu gudbinayaan inaad raacdaan maaha. Dalkan awooddiisa idinka ayaa iskale, Ilaahay ka sug. Maadaama aada leedihiin, annaga waa inaad noo fahantaan ama madaxda qaranka aad u fahantaan inay shaqaale idin yihiin sida dunidoo kale, shaqaale idinka idin caawinaya oo idinka idin shaqeeya oo idinka idin hag.
Wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, oo sheegay in markaasi wasaaradda waxbarashadu ay xoogga saari doonto tayeenta waxbarashada dalka. Markan akhbaaraadka dibadda ayaan isu soo gaarnay xubintii wararka ugu waaweyn ee caalamka, waxaana markaasi soo koobaya Cabdiraxmaan Yacquub.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca dunida, qodobada ugu doorroonaan idin haya saako ay tahay subax Talaada ah, 1-dii Oktoobar 2019-ka, waxaa ka mid ah Shiinaha oo maanta u dabaaldegaya 70 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaskii xisbiga shuuciga ee Shiinaha.
Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa furay maanta oo Talaado ay tahay munaasabadii lagu xuseeyey 70 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Master Xi Jinping ayaa ka jeediyey munaasabadaasi khudbad uu ugu sheegayo caalamka in ayan jirin cid xoog u sheegan karta Shiinaha ama awood u leh in ay gelgelaan dalka Shiinaha. Munaasabadda tani ayaa haddaba kusoo beegantay xiisad dhinaca ganacsiga ay ka jirto dalka Shiinaha, waxaana ka socday caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing gaadaka ciyaar oo ay soo bandhigtay awoodda cududda dowladda Shiinaha iyo iyaga oo soo bandhigay hubka uu haysto Shiinaha iyo qalab kale ee military. Waxaana uu fariin u diray Xi Jinping gobolka Hong Kong oo ay xiisadi ka jirto. Master Bin waxaa kale uu intaa ku daray in ayan jirin cid u soo bixi kartaa dalka Shiinaha oo maanta dunida guudkeeda saaran, waxaana uu haystaabaa la yidhi ciidamada Shiinaha kuwa ugu badan iyo hubka kuwii ugu dambeeyey. Hadalladaasi ayaa waxay qayb ka ahayeen khudbad uu ka jeeday xarunta Tiananmen oo ahayd halkii hogaamiyihii hore ee dalka Shiinaha Mao Zedong uu kaga dhawaaqay aasaaskii Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha oo dhidabada loo aasay bishii Oktoobar ee sanadii 1949-kii. Ma jirta, buu yidhi Xi Jinping, in xoog maanta hor istaagi karaa awoodda uu Shiinaha u leeyahay maanta. Xukuumadda Beijing ayaa xirtay dhammaan waddooyinkii la islahaa waxay keenayeen dhibaato. Waxay kaloo mamnuucday in ay joojiso abitaydii la duulin jiray maalmaha ciidda iyo maalmaha kalete ee munaasabadaha waaweyn ee ka jiraan dalka Shiinaha. Markii uu odlaaday khudbadiisa ayaa madaxweyne Xi Jinping waxa uu u daadegay inuu u kuurgalo xaaladda ciidamada Shiinaha iyo hubka ay sitaan. Munaasabadaasi ayaa waxaa kale oo lagu soo bandhigay hubka casriga ee ay soo saarto dowladda Shiinaha, kuwaasi oo ay ku jiraan madaxyada balastiga ee nuclearka oo uu haysto Shiinaha.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo beenisay in askarteeda lagu qabsaday dagaalada ka dhacay dalka Yemen. Isbaheysiga ay sida wadajirka ah u hogaaminayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee isku tagga Imaaraadka Carabta ee dagaalada kula jira qolyaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen ayaa ku tilmaamay in sheegashadaasi ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay sheeganayaan in dagaalka ka socda gudaha dalka Yemen ay ku qabsadeen ay Xuutiyiintu ku qabsadeen askar ka tirsan ciidamada militariga Boqortooyada Sacuudiya, intaasina ay tahay wax kama jiraan oo xaqiiqada ay ka fog tahay. Sidaasina waxaa sheegay uhadlaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabo Turki Almaliki. Dhinaca kale ayaa uu hadlaha dagaalyahaniinta Xuutiyiinta ee dalka Yemen waxa uu ku jeediyey khudbadda TV-ga maalnimadii Sabtida ayna kasoo gudubnay in howlgallo ay sameeyeen xoogagooda bishii ayna soo dhaaftay ee Agost ay kusoo qaqabteen Xuutiyiinta qaar ka tirsan ciidamada militariga Sacuudiyiinta. Waxaa kale oo afhayeenkaasi intaasi ku daray in ay awood u leeyihiin in ay galaan ciidda Sacuudiga oo ay ka fulin karaan howlgal kasta. Laakiin u hadlaha Sacuudiga Turki Almaliki ayaa sheegay in wax ay Xuutiyiinta Yemen ay sheeganayaan ay yihiin beenta ah oo aanay awood u lahayn in ay qabsadaan ciidamadeena. Waxaa kaloo oo aad afhayeenkaasi Sacuudiga oo intaa ku daray in Xuutiyiinta ay doonayaan in ay wax been ah ay ku andacoodaan ay ka hor istaagaan ciidamada Sacuudiga in gudaha ay usoo galaan xooga Xuutiyiinta, halka ay labadaasi dhinac iskaga hor yimaadeen ayaa waxay tahay kitaab halka loo yaqaano. Tani markii uu bilowday dagaalada ka socda dalka Yemen ayaa waxaa sare u qaadeen Xuutiyiinta dagaalada ay ka wadaan dhanka koonfureed iyo gobolada ku yaala oo Najraan ay ka mid tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qiratay in iyagu ay mas-uul ka ahaayeen weeraradii lagu qaaday xarumaha saliidda laga soo saaro, halkaasi oo khasaaro weyn kasoo gaartay Sacuudiyiinta, taasina ay saameysay in hoos u dhac weyn oo ku yimaado.
Buundo ku taal Taiwan oo burburtay. Buundadaasi burburtay maanta oo Talaado ay tahay ayaa waxa ay ku taallaa waqooyi bari dalka Taiwan, waxaana ka dhacday khasaare weyn oo ah markab kuwa saliidda qaadaay in ay ku dul burburtay buundadaasi markabka saliidda qaada dushiisa, waxaana ka kacay dab kaasi Oo ay ku dhaawacmeen ilaa 9 qof, sida ay sheegeen saraakiisha Taiwan. Sarkaal kale oo isna ka tirsan maareynta masiibooyinka dalka Taiwan ee isna dhinaciisa waxa uu sheegay in ugu yaraan 10 ruux ay soo gaareen dhaawacyo. Meesha uu ka dhacay shilkaasi ayaa lagu magacaabaa Nanfangao. Xogeeyaha duqa magaalada oo lagu magacaabo Shi E Chang ayaa waxa uu sheegay in masiibadaasi burburka buundadaha ay dhacday xalay saacaddu markay ahayd 3dii subaxnimo. Xukuumadda Taiwan ayaa halkaasi waxa ay u dirtay ciidamo si ay halkaasi uga geystaan baaritaano burburka buundadaas hoosteeda inay ku jiraan dad nool. Buundadaasi ayaa markii ay burburtay waxaa ka jiray dekedda Taiwan howl baaxad weyn oo ay halkaasi ka dhowaayeen doonyo kalluumaysi. Waxaa keenay burburka ku yimid buundadaasi ayaa waxay tahay mid aan la caddayn karin. Maalnimadii Isniinta oo shalay ahayd soo dhaaftay ayaa waxaa halkaasi ka dhacay duufaan xoog leh oo loogu magac daray Mitaag, taas oo ah mid gaarsiisa dhaawacyo dad tiradooda ay ku sheegay mas-uuliyiinta Shiinaha ilaa 10 qof. Intaas ayaan wararka caalamka daawadeed kusoo gabagabaynaya. Anoo Yacquuba idiin soo saaray, naaminana ay gacan iga siisay. Iminkan dib waxaan ku celinaya asxaabteeda sida tooska barnaamijka Saaka ee Dunida uga daadahinaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yacquub oo inoo soo koobayay akhbaaraadka dibadda. Markan xubintii sboortiga ama cayaaraha ayaan aadaynaa. Xabiib Axmed Cali ayaa diyaarla.
Tartanka degmooyinka ee gobol waxaa goolkulaad 3-4 ku adkaatay degmada Shangani oo hadda soo gaartay heerka semifinalka ee Shangani ayaana wareega afardhamaadka ee koobkan la ciyaari doontaa kooxda tartanka difaacanaysa ee Waaberi. Galabtana waxaa dhici doona ciyaar ka tirsan quarterfinaalaha tartankan, waana kulankii saddexaad ee quarterfinalka ama wareega sideed dhamaadka ee tartankan, waxaana fooda isdari doonaa degmooyinka Hodan iyo Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka ugu adag ee sanadkan ka qaybgelaya tartankan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegana, tababarihii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa lagu soo daray liiska dhowr macalin oo u sharaxan inay shaqada ka bedelaan tababare Marco Giampaolo oo ay suuragal tahay in laga eeriyo shaqada kooxda AC Milan. Kooxda Diavolo ama Rossoneri ayay suuragal tahay inay shaqada ka eeriso tababare Marco Giampaolo haddii ugu dambeyn Milan ay guuldaro la kulanto kulanka kusoo wajahan oo ay wajihi doonto kooxda Genoa. Tababarihii hore ee kooxda Sampdoria Marco Giampaolo ayaa Milan ku hogaaminay ama ku hogaamiyey bilaabashadii ugu xumeed ee horyaalka Italy tan iyo 1939kii oo ay kasoo wareegatay in ka badan 80 sannadood, waxaana Milan dhowaan guuldaro qaraar ee kala kulantay kooxda Fiorentina oo kaga adkaatay 3 gool iyo gool, waxaana kasii horeysay guuldaro kale oo ay kala kulantay kooxda Torino. Tababarihii hore ee Arsenal Arsene Wenger oo shaqo la-aan ah tan iyo markii uu ka tegay The Gunners sanadkii 2018 ayaa hadda lagu soo daray liiska dhowr macalin oo u sharxan inay shaqadan qabtaan oo ay bedelaan tababare Marco Giampaolo oo ugu dambeyn ay suuragal tahay in la eriyo. Waxaa jira macalimiin kale oo shaqadan u sharxan, waxaana ka mid ah Luciano Spalletti, Massimiliano Allegri, Rudi Garcia, Claudio Ranieri iyo halyegii hore ee kooxda Milan tababaraha hadda hogaamiya xulka Ukraine Andrei Shevchenko. Dhinaca kale, maamulka Real ayaa la sheegay inay shaqaalaysiinayaan shirkad amni oo ay ugu talagaleen inay ilaaliyaan guryaha ciyaartooyda kooxda Los Blancos. Waxaa la tilmaamay in cabsi badan ay soo wajahday inta badan ciyaartooyda kooxda Real, iyadoo dhowaana loo dhacay ama tuugo ee gashay guriga xidiga xulka Brazil iyo kooxda Real Casemiro, kaas oo ciyaaraya kulankii weynaa ee Madrid Derby. Waxaa la tilmaamay in tuugadu ay dabcan qalqalgeliyeen xaaska ama caruurta ciyaaryahan Casemiro. Waxaa la tilmaamay in cabsi xoogan ay soo wajahday dhammaan ciyaartooyda kooxda Real, iyadoo sidoo kale dhowr jeer la weeraray Ciyaartooy caan ah oo ka ciyaarta horyaalka Spain, kuwaas oo ay ka mid yihiin Karim Benzema, Jordi Alba, Gerard Piqué, Kevin Prince Boateng, Pascual Garay, William Carvalho, Luis ama Lucas Vazquez, Isco iyo sidoo kale xitaa tababaraha kooxda Real Zinedine Zidane. Tuugada ayaa la sheegay inay hanjabaad qaarkood u diraan ciyaartooyda kooxda Real, iyagoo ugu hanjabaya inay ka takhalusi doonaan. Los Blancos ayaan hadda la sheegay inay dabcan shaqaaleysiisay shirkad amni si ay gacan uga geystaan ilaalinta guryaha ciyaartooyda kooxda caanka ah ee Real Madrid. Ugu dambeynna waxaa xalala ciyaaray ciyaaro xiisa badan ama ciyaar xiisa badneed oo dhex martay labada kooxood ee aad ku xifaaltamay ee Manchester United iyo Arsenal. Waa labada kooxood ee ugu guulaha badan dalka England, waana laba kooxood oo aad u xifaaltama. Kulan ciyaareedkan oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday gool iyo gool. United ayaa gool kala hormartay, waxaana goolkiisi ugu horeeyay Old Trafford ku ansixiyey xidiga da'da yar ee Mark ama Scott McTominay, laakiin ugu dambeyn waxaa gool iyo gool ka dhigay xidiga xulka Gabon Pierre Emerick Aubameyang. Kulankan ayaana kusoo dhammaaday gool iyo gool. United oo hadda fadhisa kaalinta 10aad ayaa ku jirta bilaabashadii ugu xumeed ee horyaalka England tan iyo 1990kii, oo hadda ay kasoo wareegatay in ka badan ama ku dhowaad 30 sannadood. Kooxda Liverpool ayaa hadda hogaaminaysa horyaalka England, waxayna leedahay 21 dhibcood, waxayna 5 dhibcood ka sareysaa City oo leh 16 dhibcood. Arsenal ayaa fadhisa kaalinta afraad, halka Unitedna ay ku jirto kaalinta 10aad. Caawan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan oo ka tirsan heerka gurubyada ee koobka UEFA Champions League. Groupka A, Real oo dhowaan guuldaro kala kulantay kooxda Paris ayaa garoonka Santiago Bernabeu caawa 2 saac habeenimo kula ciyaari doonta kooxda Club Brugge. Parisna waxay wajihi doontaa kooxda Galatasaray. Groupka B-na, kooxda FK Crvena Zvezda ayaa la ciyaari doonta kooxda Olympiacos, halka Bayer caawa ee booqanaysa garoonka Tottenham Hotspur. Kulankaasna waa kulan xiiso badan. Groupka C-na, Atalanta ayaa la bansan kooxda Shakhtar Donetsk, halka Man City garoonkeeda Etihad Stadium ay ku wajihi doonto kooxda Dinamo Zagreb. Groupka ugu dambeeya ee D, kooxda Juventus ayaa garoonkeeda kula ciyaari doonta kooxda Bayer Leverkusen, halka kooxda Atletico Madrid iyana ay booqanayso garoonka kooxda ka dhisan dalka Russia ee Lokomotiv Moscow. Idinku celiyo qaybaha ka haray barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali oo markaasi xubinta ciyaaraha inoo soo koobayay. Xubintaasi ayaan ugu dambeysay barnaamijkeeni oo saaka 3 saac subaxnimo inoo soo bilowday. Intii barnaamijka aad daawaneyseenna waxaad markaa ku daawateen xubnaha isboortiga, akhbaaraadka dibadda, wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Barnaamijkeena ayaanu markaan halkan kusoo gunaanadaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo.